Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Waxaan doonaynaa CAD Yen inaynu yaro tilmaamno. Wuxuu noo sheegayaa bearish. Marka haddii aynu eegno masalan halkaa laga soo bilaabo, waxaan priceka hoos buu socday. Waxaan filaynaa inuu hoos oo halkaa usii socon doono. Resistancekaasaa jirtay. Waxa weeyaan haddaynu masalan dailygu markaa waxaynu tusayaa in down trend ay jirtay oo hoos loo socday. Waayahay, masalan haddii aynu eegno 4 hourka oo kale, 4 hourkuna si fiican wuxuu noo tusayaa in wuxuu si fiican inoo tusayaa 4 hourkuna masalan in priceku zonaha ka soo noqday resistancekii, deedna hadduu yar xitaa hoos socdo, waxa weeyaan directionku waa hoos. Hadduu xitaa kor u yara socdo, waxa weeyaan halkaasuu test garaynaya uga dambeeya ama zonihiisaaba ha ka noqdo, directionku waa hoos. Masalan haddaynu 1 hourka kale eegno, 1 hourku bartaasaynu doonaa inuu price ka noqdo. Candleladaasina waxay u egyihiin inuu diyaar yahay priceku. Haddii kalena zonaha ama hadda iskareeya, hadduu ugu dambeeyana zonayowga ah, laakiin waxa weeyaan directionku hoos baynu gelinaa. Marka waa qorshaheenu waxa weeyaan highga u dambeeya uu sameeyo in aynu sell niraahno. Waxay noqonaysaa masalan imika halkaa uu taagan yahay priceku, bartaa uu taagan yahay ilaa meelaha 21 pip oo risk ah. Haddii dhanka kalena markaynu eegno targetka ilaa meelaha, marka haddaan targetka sii qiyaasno iyadoo istaraatiijiyadiina ku xisaabtamaysaan, haddaan sii qiyaasno waxa weeye meelaha targetka koowaad waxaa noqonaya boqol iyo adigu 20 pip, dhowr iyo 20 pip. Waaya, anyway, CAD Yen hoos baynu u gelaynaa, waa bearish, standby ha lahaado. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Allahuma salli cala Maxamed. Oo Sharmaarko idin leh nabadgelyo.